Waa been, waa been, Burcaa beel beela waa been.
Wuxuu ahaa habeen ka duwan habeenada kale. Wuxuu sabootiyey fagaaraha looga bartay orodyahankii caanka ahaa ee markii dambe noqday tababaraha caanka, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Munaasabad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayuu ku shaaciyey inuu gebi ahaanba ka fadhiistay ciyaaraha Olombikada uu muddo ku soo dhex jiray. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xisbiyada mucaaradka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Jaamac Maxamuud Aadan.
Waxay ugu farxo badnayd habeenka aan saddexda world record saacad gudaheed kooxda, saddex world record iyo saacad gudaheed kooxdeedii jebisay. Habeenkaasay ay aad iyo aad qiimo gooniya lahayd, maanaan seexanin. Igu naxdi badnayd habeenka aan watay laba ciyaartooy annagoo Berlin joogna World Championshipkii, laba ciyaartooy oo ugu fiican dunida aan watay, within 3 daqiiqood gudahood ayuu midna kufay, midna ka baxay. Garoonkii baa laygaga tegey. Markaa waa laysoo helay habeenkii markii la waayey oo meesha baan ka kici kari waayey. Anigoo diyaarad la socdo oo business class fadhiya, nin caddaana baa isoo galo. Kursigii buu markaa ay weydiiyo, yidhi, "Maxaa kugu kalifay? Maxaad madaala kursiga?" Masaan ku yidhi, "Haa, kursiga anaa fadhiye, ma waxbaad ka qabtaa?" Oo dabeedna waxaan arkay ninku inuu cunsuri yahay oo aanu ogolayn ninka madoowey halkan fadhiya. Dabeetana waan kursigii baan suxulkan ku yara cidhiidhiyo. Waxaan sidhi, "Ninkii waa kuma ogola, adnaha ogolaanin." Dabeedna kursigii buu ka kacay, xaggaasuu wareegay, meel kaleu fadhiistay. Halkaasaan ku yareyn midh isu gegeeyey. Abwaan meeye markaa heestu ma badna, abwaanna meeyo Laabsaalaxii baa jooga, ragga weyna ku jira iyo markaa anigu ma sheegan karo abwaan dahagaasi. Erey muhiimaddu waxay ahayd un cidun baad xilkaa doontaba ku hay, magacaa doontaba lahow, cidunbaad dulsaar ku tahaye, cidunbaad dulsaar ku tahaye.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay shakhsiyad ay si dhow isku yaqaaneen Jaamac.
Jaamac muddo yar oo 2 sannadood ah ayuu ku noqday star ciyaaraha fudud oo uu ka bilaabay Burco gobolladii oo uu ku gaadhay inuu noqdo a universal athletic star.
Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasiga caanka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jaamac waa qof markuu adduunka joogana Somaliland sharaf u soo jiida, markuu Somaliland gudaheeda joogana wax badan qabta. Waa qof koobsaday maamuuska ugu sarreeya. Jaamaca wuxuu mudan yahay in biladda qaranka la siiyo.
Munaasabad qiimo badan weeye. Farxad bay inoo tahay inaynu Jaamac caawa sagootino oo maamuusno. Intaa iyo inka badan buu inagu leeyahay. Jaamac waa halyey qaran. Qarankeenna wuxuu u soo hooyey magac iyo maamuus weyn iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Jaamac wuxuu ku guulaystay nolosha, guulo waaweyn buu gaadhay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Jaamac iyo marwadiisa Sucaad, inantan abtiga u ahay. Labadaba waxaan u hanaynayaa, aadna ugu bogaadinayaa guusha uu soo hooyey Jaamac, Sucaadna ay ku garab gashay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa shay runtii aad u qiimo badan caawa in halkan loogu xafladeeyo oo lagu soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, u bogaadinaynaa. Waxaana Jaamac calaamadu yahay qof guulaystay.
Jaamac, sidaa la sheegay, isagoo yar buu bilaabay ciyaartooy. Wuxuu noqday ciyaartooy guulaystay. Wuxuu noqday ciyaartooy caalami ah. Dabeedna wuxuu noqday tababare caalami ah. Sida anigu u fahmay caawa, Jaamac wuxuu ka nastay tababaranimadii caalamiga ahayd ama coachkii caalamiga ahaa. Waxaanu fursad u helay ama Somaliland fursad u heshay inay ka faa'iidaysato waayo aragnimada Jaamac. Marka waxaan leeyahay, ciyaartii kama bixine, maanta wuxuu fursad u helay inuu Somaliland ku nagaado, Somalilandna ka faa'iidaysato waayo aragnimadiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waa shaksi runtii ku dayasho mudan, sharaf badan iyo magac badan.
Ummadda reer Somaliland soo hooyey, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhanba sharaf u soo hooyey. Dadkana wuxuu dheeraaday in wixii uu ka soo hooyey ama uu ka xoogsaday mihnadiisii iyo tababar, shaqadii tababarnimo, inuu weliba ku maalgeliyo waddankiisii. Taasaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen baan ugu hambalyaynaa. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay, Jaamac, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Ugu dambayntiina waxaa la bixiyey shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey dadkii soo qabanqaabiyey ama soo agaasimay xalfadda. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.